Warwarkaas ilmaa rayaalo madaxweynaha iga gaarsiiya, intaasaan idinku codsanayaa. Walaalayaal, camuun cabashaanahay. Madaxweynaha Puntlandna 3 sana aan daba joognay. Waxa weeye dad badan baan nahay. Anugu hadda shakhsiyaddaydaan ku hadlayaa, laakiin dad badan baa gobolka Beri jooga oo arrintaa ka cabanaya oo shaqooyin qabtay. Dhibanayaal baan nahay.
Habeenkii afraad ayuu ganacsada Cabdiweli Xuseen Diiriye waxa uu ku jiraa jeelka magaalada Boosaaso, gaar ahaan meel la iigu sheegay. Habeenkii afraad ayuu ganacsada Cabdiweli Xuseen Diiriye u afduuban yahay Siciid Deni, waa maamulihii shirkadda Ablaal Construction Company, waana ninkii dhisay, daawadayaal, wadada ka leexata Almacruuf Boosaaso kuna dhacda jidka 30-ka. Wadadaasi waa 1 kilomitir iyo bar, waana waddo ballaceedu uu yahay 7 mitir, waana waddo 3 sano xilligan dhisan, wuxuuna ku gabagabeeyey waddadaas muddo 3 bilood ah. Hantidii ka gashay waddadaas waxaa lagu qiyaasay 300,000, waxaana la xaqiijiyey in raadinta hantidiisii oo loo ballan qaaday ay kaga sii baxday 25,000 oo dollar. Markii mashruuca la sharciyeynayay, wasaaradda arrimaha gudaha uu ka sharciyeynayna, waxa uu bixiyey lacag 15,000 oo dollar, ku dhawaad 350,000 oo dollar oo hantidiisii meesha kaga burburtay ah. Maantay waxaa loogu abaalguday jeel isagoo xanuunsanaya. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa dhacdada xanuunka iyo murugada leh ee kasoo yeeraysa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaana warbixinteena ku dul istaagi doonaa Puntland oo maanta u eg ama ay ka dhacayaan wixii ka dhacayay toddobaatanaadkii qarnigii tegay ilaa sideetamaadkii qarnigii tegay, ama 1970-kii ilaa iyo 1980-kii wixii ka dhacayay Soomaaliya. Waxaan hadda ka hor dhageystay barnaamij uu diyaariyey Daahir Mino Jibriil oo Ha Noolaata uu ka diyaariyey sida walaalkiis ay jalashii kacaanka loogu galay, taas oo ilmo iga keentay aniga qalbigayga runtii murugo iyo xanuunna igu abuurtay. Wixii wax la mid ah maanta ka taagan Puntland, waana sababtaan u doorbidaya inaan noqdo codka kuwa la aamusiyey. Cabdiweli waan la xiriiray, jeelka ayaana ku waraystay, warbixintiisa ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa iyo muuqaalkiisaba. Fariintan xujo ayay kugu tahay, muuqaalkan like la dhac, fogee, share garee, meel dheerna gaarsii. Aad baad u mahadsan tahay. Aanu ku bilaabo. Maanta tiknolojiyadda casriga ah waxay sahlaysaa in kuwa dulman ama la aamusiyey ama codadkooda la doono la diiday inay meel dheer gaaraan ay sahasho inaanu u hadalno. Waana sababtaan u doorbidaya mar walbaba qofka dulmanaha ah inaan garabkiisa istaago laga gardaran yahay, anoonan fiirinayn hebel baad mucaarad ku tahay iyo hebel baad saas ku tahay. Xaqiiqadii waxay sahshay markii aan bilaabay inaan la xisaabtamo dowladayda Puntland in boqolaal kiis ay buuxiyaan kontaktiyadayda ama maaseejyada fariimaha iisoo dhacaya, kuwaas oo ah cabashooyin iyo dadkii reer Puntland oo qeybtood jeelal lagu goray kuna sugan magaalooyinka Garowe, Boosaaso iyo Qardho, waxayna ka cabanayaan dowladda. Qeybtood waxay isugu jiraan ganacsatadii dabaqada dhexe oo markii ay dalkii maalgashadeen loogu abaalguday jeelal, halka ganacsatada dabaqada sare ay wadanka ka carareen oo meelo kale ay maalgashadeen. Dadkii shacabka ahaa oo ku hoos noolaa kuwan dabaqada dhexena oo ahayd dabaqadii hoose, iyaguna maantay ay gaajo iyo sidoo kale markaasi shaqo la'aan meel walba la taagan yihiin. Haddaba waxa dhibaatada loo geysanayo waa kuwii dabaqada hoose, dabaqada dhexe. Cabdiweli Xuseen Diiriye waxaan idinla wadaagi doonaa fariin cod ah oo muujinaysa qaabka uu u hadlayo. Waa maalmihii uu doonayay xaqiisa, fariimaha uu dirayo waa kuwaan ila arkay.
War waxaas madaxtinimona ma aha, dowladnimona ma aha. Waxa mashaariicda dulmigaada ka dhex jira. Shalay baan codkaaga dhegaysanahayay oo waxaad lahay waa ognahay oo nin walbaa wuxuu u samaystay. Waxa weeye, maxaan ku dhahdaa, reerkiisii, kii hay'ad loo dhiibay iyo kii wasaarad loo dhiibayba inuu kambaniya samaysto oo, maxaan ku dhahdaa, uu isagu si gaara meeshii loo dhiibay ugu shaqaysto. Dowladdu waa og tahay. Siciid, dadka arrimahaa sameeya qoyskaagaa ugu horreeya dadkaaga. Gobolkan Beri aad hadda joogto 12 mashruuc baa laga fuliyey. 12 mashruuc caa'iladaada iyo wiilashaadaa fuliyey. Ayada laftirkeedaan rabnaa inaan kaala hadalno oo wiilashaada iyo caa'iladaada haddaad madaxtinimada haysataan aad ka dhex saarto mashaariicda. Lacag baa la haystaa, qalab la soo iibsadaa, meel walba cag la saaraya, meel walba madaxweynaha looga baqaya oo wiilkii madaxweynaha meel walba. Waxa weeye hal tusaale yar markaan kaaga soo qaado, waddadaa jidka 30-ka oo halkaa marta, hay'ad UN baa bixisay oo News Foundation la yidhaahdo. Waa mashruucii saddexaad oo aan lala tartamin oo wiilkaaga u qaato.
Warwarkaas ilmaa rayaalo madaxweynaha iga gaarsiiya, intaasaan idinku codsanayaa. Walaalayaal, camuun cabashaanahay. Madaxweynaha Puntlandna 3 sanaan daba joognay. Waxa weeye dad badan baan nahay. Anugu hadda shakhsiyaddaydan ku hadlayaa, laakiin dad badan baa gobolka Beri jooga oo arrintaa ka cabanaya oo shaqooyin qabtay. Dhibanayaal baan nahay.
Cabdiweli waa ninkaas weeye. Reer ahaan wuxuu ka soo jeedaa beesha Cumar Maxamuud, reer Mahad ayuu ka soo jeedaa, waana reerihii taageeray uguna taageerada badnaa Siciid Deni, sidaasna loogu abaalguday. Meel kasta qurbajoog hadday yihiin iyo qolqoljoog hadday yihiinna ilaa ay xilligan ooyaya markay maqlaan Deni, dadkoodiina saasaa loo galay. Waa reerka ugu badan ee ciidamadooda ku leedeen buuraha Calmiskaad ama dagaalka Calmiskaad. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysana hadday ahaan lahayd BMBF ta, waxaa hogaaminaya Cabdiweli, walaal in adeerkiisa hogaaminaya Cabdiweli Cornel Dhimbil. Taliyaha howlgelinaya ciidamada BMBF ta waa Cabdiweli, mataqaanaaye ilmo adeer bay yihiin. Aadan Cabdi Xaashi Cabdiweli buu adeer u yahay, waa taliyaha guud ee ciidanka difaaca Puntland. Howlgalka kharashka ugu badan qurbajoogta bixisana waa reerkaas wey. Dagaalka meel kasta ka dhacay Puntland iyo meel kasta hadda harti degana, reerka howlgalka hogaaminaya meel kasta number one ka noqday waa reerkaas wey. Waana taasaa loogu abaalguday, waa taasa, waa kaasa dalkiisu ku kalsoonaa, uu maal gashanayay, meel kastay difaacayeen. Waa taasa, waa la caburiyey. Xaqiisiina maanta halkaasu maraya, reerkiisiina ilaa iyo hadda way niikinayaan, leefleef bayna ku jiraan. Waxaan leeyahay kaca oo dadkiina jeelasha ku jira Garowe iyo Boosaaso iyo Qardho, kulli dadka ka buuxa waa dad Cumar Maxamuud wey. Kulli dadka ka buuxa waxay isugu jiraan ganacsato, waxay isugu jiraan saraakiil, waxay isugu jiraan siyaasiyiin, waxay isugu jiraan waxgarad. Abaalkaagii baa saa noqday. Ogowna mataqaanaayay cidina nin aamusanba hooyadiis qadisay. Markaad aamusidoo raxlayn ku jirtid, raxlayn ha siday gabar cadrad ah markaad raxlaynaysid, adeer, waa lagugu abaalgudaya. Ogowna keligii taliyuhu wuxuu cunaa kuwa taageera, kuwa Siyaad Baraa waxaa laga sheegay nimanka caanka ka dheereeyey buu xiray. Rag caankii ka dheereeyey oo Jaamac Ali Jaamacya ka mid ahayeen baa xabsi ugu jiray baa muddo dhowr dhowr. Maxaa ku xirtay baa kacaankii bay ka dheereeyey. Waa abaalkooda. Marka qofka hadduu kacaanka ka dheereeyo waxa ku dhaca waa xeer ay leedahay keligii taliska, xeerkaas leh. Marka ninkaas waa ninka reerkaas ka soo jeeda. Anugu fariin baan diri doonaa, muuqaalka qaybtiisa dambe aad ku arki doontaa fariintan Dani u dirayo oo ninkan hawlihiisa ah. Bal ila arka sheekadana dhex martay jeelku ka soo hadlaya, weliba waa xanuunsan yahay ganacsada, ila arka.
Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdiweli Xuseen Diiriye. Waxaan maamulo u ahay shirkadda Abaal Construction. Waxa weeye mashruucaas wasaaradda arrimaha gudaha iyo degmada Boosaaso ayaa ka qaatay 2 sano, 3 sano dhow dhow. Uu mashruucaas 3 bilood baan ku dhameeyey ayay lacagtiisu iga maqan tahay. Anigoo aan shaqada bilaabin bay wasaaradda maaliyaddu iga cashuurtay mashruucaas. Waxaa la iga qaaday 12,000, 12,000 iyo waxaa la iga qaaday 600 oo cashuura. Mashruucu wuxuu ahaa 50% qofku markuu qabto in uu lacagtiisa 50% dalbado. Mashruucii markaan 50% marinayay baan lacagtii dalbaday. Sida ilahaa hadday kuusoo dhacaysaa, hadday kuusoo dhacaysaa baa mashruucii sidaa ku dhammaaday. Kabacdina waxaa la wax lacagoo laydiin hayo lama arko. Yani dibi doorashadiisii dambe mashruuca JPLG ga 20% bay dowladdu bixin jirtay, 80% hay'addaa bixin jirtay. Marka 20kii ay dowladdu bixin jirtay bay bixin waayeen. Adigu xilligii doorashaday ahayd, hay'adna lacagteedu waa lamid. Bacdina handadaad iyo abxaan wiciisii iyo waxaasay nala galeen. Adigu saddexdaas sano dhow dhow lacagtaa waa raadinaya. Hadda 2 sanana waa ka badan tahay, 3 sanana ma gaaro baan lacagtaas doonaya. Waxa weeye xafiis dowladu leedahay oo aanan dukumenti geyn oo aanan istaagina ma jirto. Miidiyahaanu ka hadal, dhagaxa nala ka furay, dhagaxa baa layga furaystay. Gobolka Bari baan kusoo ururay. Awal meelaha iyo Garowe iyo meel kastoo xafiis dowladeeda baan marayay.
Inta xukunta ilaana u tegi lamaa ama aniga markaa warkaygu wuxuu ahaa, bal horta madaxweynaha hal mar keliya igey ama waddadaydaa xiranay. Madaxweynaha waa la igey waayey waddadii in la ii fasaxo oo la yidhaha waddadii xirana haddee waa suurtageliyey, waa warwareed inoo soo noqon beri saa dambe. Haddee hadda waatay suurto gashay habeenka dhaweytay inaan waddada xirto, anaa iska lahaa, xuquuqdaydi baa gashay. 300 anigu ma haysan hantidaas, waxaan banki ka qaaday iyo waxaan waxa weeye shirkada ka qaaday iyo waxaan anigu haystay bay isugu jirtaa. Markii lacagtii la waayeyna guryahaygii iyo bogcadahaygii iyo guryahaygii baan xaraashay. Anigu waa xanuunsanahay, calooshaa idilaacsan, waxaan dhaqtar ku aadaan waayey. 3daas sano ilmahaygu magaalada Boosaaso kama ay xagaa bixin, shilin la'aan iyo kharash la'aan bay uga xagaa bixi waayeen. Hantidaydiina halkaasaan geliyey. Ankee ninka raggaa haddii la dhacayo ankee uruha ku dhacday waa xal wax yidhaahda waa waay. Welibana goortii madaxweynaha wax ka sokoriyo wax kasta aan waayo oo nin walba uu yidhi ninkaasaa awlal amar ah. Waxaan isku dayay inta badan inaan madaxweynaha la kulmo, meel aanan u marin lama arko. Hadda oo u dambeysay isimada gobolka Bari baa waxaan ku yidhi arrintaas haddaan waddada xigta saameyn bilba ku yeelanaysa, odayaal baa tihiin, ninkaas dacwadaa iga gaarsiin. Gacan bay kasoo taagaan isku. Marka haddee meeshaani waxaa weeye waa wax talagal dadka in la baktiyo lagu talagalay, in qofna xaquuqdiisa la siin. Mashaariicdii waxaa ka shaqayn jirnay waa koobantay, madaxtooyada iyo dadka agdhow ay ku koobantay. Haddee dalku wuxuu taagan yahay meel halis ah. Anigu hadda marka waxa weeye ama halisa taagna waxaan ku talagalay inaan anigu ka taariibeen haddaba xaquuqdayda iga siiya baan laahay. Warkaygu intaas ku soo koobay.
Cabirka waddada waa imisa?
Waddada cabirkeedu waxaa weeye 1 kilomitir iyo bar weeye, ballacuna waa 7 mitir. Qurux badan oo ofishiyaalad ah waddada u sameeyey, dadweynuhu waa arkaan, duqa magaaladu aad uga mahadceliyo ula wareegay, wasaaradda howlaha guud iyo injineerada igala shaqeeyeen waa ogyahay. Maxaan ku rahaa, waa wadda standard oo aad u qurux badan, dadka reer Puntland ay aad iyo aad ugu mahadiyeen. Wax hadda isticmaalkeeda waa 100%, waa ka isticmaal badan tahay, maxaan ku rahdaa, waddada weyn oo maynka ah.
Xagee ku taallaa?
Waddadaas waxay ka leexataa Almacruuf Shopping Center oo shirkadii supermarketka oo la gubi jiray horteeda ka leexataa, derbiga Tawfiiq. Waxay ku dhacdaa jidka 30-ka, waxay kaga dhacdaa macjarka Yemen.
Isimadii Cumar Maxamed cid aa la kulantay iyo nabadoonadii ma jiraan?
Cid aanan la kulmin iyo cid aanan u sheegin, nin walbaa wuxuu ku leeyahay nafsi nafsi, ninkaas anigu umana tegi karo, maxna kama qaban karo.
Waayahay, haye, mahadsanid.
Salaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad. Runtii waxaa jirtay warbixin aan ka diyaariyey Boosaaso. Waxaan idhi Boosaaso waxay noqonaysaa Cadanta Soomaaliya. Cadan maxaa ka socda? Cadan Imaaraadka marka uu la wareegay saldhigiisa noqotay, dadkii waxgaradkii qeyb wuxuu ka dhigay wax la xirxiray. Cadan koonfurta Yemen bay ku taallaa. Ganacsatadii qeyb dalka isaga carartay bay noqotay. Hanjabaad iyo cabsigelin iyo argagaxgelin buu ku haystaa dadkii uu tababartay oo Yemaniyiinta iyo Cadan maamulka haystana, maamulka koonfurta Yemen ee dowladda kumeelgaarka haysatana waa dowlad isaga uu leeyahay. Waa qaabka hadda uu Puntland ku wado wey. Ganacsatadii oo dhanna waddanka waa ka carartay, dadkii dhana jalal buu xabsiga u samaystay. Boosaaso wixii Puntland wixii wax la mid ah ka socda. Maalin horaan waxaan idhi Boosaaso waxay qaaday waddada Yemen. War waxaan ku yidhi inta inbokisyo ii soo dhacaysa naxdin baa anigaaba naxayba, waan ka naxay. Waxaan se diyaar u ahay inaan ku garab istaago qof kasta xaqiisa oo Soomaaliyeed oo reer Puntland ah, inaan mataqaanaa xaqiisa ku garab istaago. Maxay tahay fariinta aan dirayo? Fariinta aan dirayo waxay tahay, malihi reer hala dhaco. Siciid Deni reerkiisa Cismaan Maxamuud hala dhibaateeyo malihi. Cismaan Maxamuud waa reer tolkeena, reerka uu ka dhashay Bah Dhulbaantana waa reer tolkeena. Hooyada Bah Dhulbaanta Dani wuxuu samaynaya ma oga, iyagii baa caqday. Reer Geesood oo isagu ka dhashayna waa reer tolkeena, lama taabanayo. Haddii arrintaas Siciid Deni uu uga jawaabi waayo muddo deg deg ah, wiilkaas dhalinyarada ahna xorriyadiisa uu heli waayo, Lagana soo garbixi waayo oo hantidiisa mataqaanaa la siin waayo. Waxaan ku celinaya oo aan ka digaya, cod dheerna ku sheegaya, Cabdiweli wuxuu ka dhashay 48 sano ka hor reer diiday dulmi dowlad tan ka awood badan ay kula kacday. Waxay isku reer yihiin Dheel Cabdulle Islaan oo lagu toogtay Iskuul Buluusiya. Ma aqbali karno, ma yeelayno in wixii ka dhacay Soomaaliya toddobaatanaadkii oo maalin walba Juxa iyo Dani ay dhahaan waxaanu ka cabsi qabnaa inay Soomaaliya ka dhacdo wixii ka dhacay toddobaatanaadkii, in iyagu ay sameeyaan. Ma aqbali karno, mana yeelayno. Tan Cabdiweli iyo reerkiisa 30,000 oo wiil bay ku waayeen difaaceeda iyo ka badan, waana mirihii ay beereen weye. Dowladnimada maanta Dani uu madaxda ka yahayna iskama imaanay, Cabdiweli iyo reerkiisa mirihii ay keeneen wey. Waxba lama kala qarsanaya, afkaan ku ballaarinaya. Waxaan leeyahay ma qabaan, mana ahayn in sidaas loogu abaalgudo ee in la darajeeyey ahayd. Darajeynka ma rabno, hantida yadaanu ka rabnaa Puntland maanta. Annagu talaanu leenahay, cuqaaliyo isimaanu leenahay, siyaasiyiin iyo waxgarad baanu leenahay. Annagu tan darajo kama rabna indhahaas lehe. Tan wadadii loo aasaasay waa lagu xadgudbay, waana laga tegay. Hantidayada annaga hana la siiyo. Warku inuu cadihi baa muhiimsan. Yaanu u qaadanaynaa haddii hawshaas ama codadka yaga la iska indha tiro? Cabdiweli reerkiisu, reer Puntland dhan waa hubaysan yihin, waa reer hubaysan. Annaga meel kale aadi mayno. Hantida Siciidani uu leeyahay baan bareere u aadaynaa. Siciidani hanti buu leeyahay, qabiilkiisa aadi mayno, Bahdhul Bahanta aadi mayno, ilmo Geesood aadi mayno. Reer kastoo reer Puntlandna wuu hubaysan yahay. Dani hantidiisa baanu aadaynaa, hantidiisaanu aadaynaa. Shirkaduu leeyahay, gawaari buu leeyahay, gaadiid buu leeyahay, iskuulluu leeyahay, Puntland buu ku leeyahay, Gaalkacyuu ku leeyahay, Qardhuu ku leeyahay, Boosaasu waa la yaqaan. Meel kale aadi mayno. Wabilaahi tawfiiq. Waxaan ka digayaa bulshada reer Puntlandna uga digayaa, nin walbow ciidan beeleedkaaga ilaasho, nin walbow ciidan beeleedkaaga diyaarso, yaan hubkaaga lagaa qaadan. Waxaa lagu socdo waa waxa uu maalin walba Dani afkiisa ka leeyay, balse uu rabo inuu Puntland ka fuliyo. Adeer, kaligii talisnimo iyo dictatornimo ma yeelayno, mana aqbalayno. Maalin walba sooma dhahaan Xamar baan ka baqaynaa in dalka la hujumo? Haddii ka waran dadkii iyagu sidaa ku samaynayaan, ummadii reer Puntland hadday saa ku samaynayaan. Maalin dhexdaas waxaan idiin sheegay in ciidamadii Puntland ee qabaa'ilka la doonayo in lala wareego. Ma aqbalayno. Hanti ciidamadayada ma loo dhiibi karo Dani. Ciidanka yagu naftayaday difaacayaan, yaana difaacaya? Ninka noocaas u dhaqmaya isagoon xididaysan oo 300 oo askari keliya maanta gacanta ku haya, afarta konana ciidamada kale ee qabaa'ilka Puntland ay ka xigaan, ninka noocaas u dhaqmaya oo ganacsatada saas u gelaya, haddaan ciidankay ku wareejiyay maxaa igu dhacaya? Waxaa nagu dhacaysa waxa ka dhacaya Suudaan, Libiya iyo Yemen. Ma aqbalayno. Reer walba oo reer Puntland ah oo Harti ah ama Daarood ah, ilaasho hubkaaga iyo ciidanka, ilaasho hubka, naftaada difaaco. Naftaa waxaa la rabaa in ganacsatada la xirxiro, waxaa la rabaa in cuqaashaada la dilo, waxaa la rabaa in saas lagula dhaqmo. Maalin horaan ka digay, ilaasho, ha wareejin ciidanka, ha aqbalin ciidankaaga, xeryahaaga ha kugu jiraan. Tii Siyaad Baraa waxaa looga cararay waana la cuno qabateeyey. Maanta in annagiina lagu sameeyo waxaanu ka cararnay, weliba kooxihii ay ku doodayaan waxbaanu ka baqanaa inay dhacaan toddobaatanaadkii siddeetanaadkii dhacay, iyaguna ay ma aqbalayn. Adeer, Soomaaliya waxa halkaa dhigay waa cadaalad darro. Nin walbana wuxuu maanta xaniye ku leeyahay waa qabiilkiisa, waa xaniye ciidamada qabiilka, waa xaniyahaagii wey. Yaan lagaa qaadan ciidanka, tiknikadaada ilaasho. Weliba reerka anigu aan ka soo jeedo, ilaashada hubkiina, reerka ugu raclaynta badan wey. Ilaashada, yaan la wareejin.